Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo hadal kala sare kacay madasha ay isugu yimaadeen duulka uskaga haysta ee magacooda la yidhi kooxda 20aad ama 20 ayaa sheegay inay reer Bogox gebi ahaanba yihiin dar loogu dawgalay dabamartayn, dhuumasho dhabarku muuqdo iyo weliba isdaleebin aan sii ridnayn. Wuxuu bitiyey inaanu ka foqi doonin xubinnimada loo baadhbaadhayo dalka Sweden oo in dhowaalaba baadigoob ugu jira inay ku soo biiraan biirabiiraha gaashaanbuurta Neto. Wuxuu ku garramay inaan dalkiisa gar iyo dow loogu lahayn in loo yeedhiyo arrimo aanay qaadi karin, gaar ahaana xaaladaha tawsta, tuurta iyo turbuuca ale ee ay amaamudayso dowladda ay ugu horrayso Maraykanku. Wuxuu sheegay in cirjiidhaha Fa-16 aan looga dhigi karin foosaaro la isugu soo toosiyo si loo maroorsado ama loo qaato wixii Turkigu dambaabi jiray. Wuxuu intaa ku daray in loo baahan yahay sidii ay dowladda Sweden uga soo dhalaali lahayd qorshayaasha labadhaafaanka ah ee looga fadhiyo, gaar ahaana fantaynta iyo fogeynta kooxda ay hoosta soo gashatay ee gaarayucuunta PKK. Erdogan oo hadalkiisa sii hudinaya ayaa sidoo kale dacaldhabay inay reer Bogox noqdeen kuwa ugu horreeya ee qaska iyo qaasaawo sirarka ka wada guud ahaan Bacareedeg oo aanay ka madhnayn Daanbari, oo uu tilmaamay inay u soo maleegeen colaad iyo dagaallo lagu riiqmay. Hadallada ka soo baxay duqan u taliya Turkida ah ayaa daba kuutinaya isuqoorlaabkii uu ciyoon la yeeshay tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir, kaasoo lasoo tabinayo inay ka wada jalbeebteen, sidoo kalena ay isla meel dhigeen sidii loo bacaraarin lahaa ama loogu jilib dhigi lahaa duulaannada dahsoon ee ka imanaya dhanka iyo Washington. Cirjiidha magaceeda layidhi Fa-16 oo ka mid ah baalalayda huudka qaba ee ka sheegan goobaha dagaalka ee laysku muto ayaa ka mid ah diyaarad in badan laga yureynayey dalka Turkiga oo marar badan ka duraantay inay soo taarato dowladda maraq boolisa ee Maraykanka. Haddii aynu u gudubno dalkii uu ciyoon dhulku la xadreeyey ee Morocco, haraawaha hoogga iyo haydaarada uu soo waldaamiyey dhulgariirkii dalkaasi ku dhuftay ayaa lagu soo warramaya inay laxaha isku sii shareereen, tiyo dhimashadu ay sii cagacagaynayso 2500 oo qof oo madax madow, halka dadka qoomuhu soo gaadheen ay madaxa la galeen 3000 oo waliilaya. Kooxaha ku howlan samata bixinta dadka nuurigooda lala-yahay ayaa la soo warinayaa inay weli xusulduuban yihiin sidii loo gaadhi lahaa meelaha gebiyada ah ee ay dadku ku hoos jiraan, iyadoo aan ilaa hadda lagu tiban goobihii isu yeedhay, gaar ahaana sarihii dhaadheeraa ee ku ciiray magaalada Markiish. Wacaalaha qaar ayaa tibaaxaya in la gaadhi waayey shalowyada dhaadheer ee buuraha Atlas, halkaas oo ay ka hoos qaylinayaan dad aan yarayn oo ka mid ahaa kuwii dhulgariirku haleelay. Wararka ayaa intaa ku daraya in meydka uu si tarabtarab ah iilka loogu walwaalayo, iyadoo cirmaaxaha loo adeegsanayo in lagu haansado goobaha lamagalayda ah ee weli lagu godoonsan yahay. Dowladda Morocco ayaa ku foogan sidii loo heli lahaa guud ahaanba dadka maqan een ilaa hadda meel lagu ogeyn, iyadoo lasoo sheegayo inaan war iyo wacaa laga haynin dad aad u badan oo aan la aqoon halka ay dhigeen raqyo ruux. Dhulgariirkan oo ahaa kii ugu weynaa ee ka dhaca qaaradda guduudan ee Afrika ayaa geesta kala noqday mid salfaday nafo badan iyo maal aad u badan, xilli la sheegayo inaanu dalkaasi muddooyinkan ka soo kaman doonin dingaraarada ku dhacday. Docda kale, qolyaha dooxatada ee Yuhuudda kana geylama Bariga Dhexe ayaa lagu soo warramaya inay kowl kula soo tibadeen dalkan beledu haleeshay ee xukuumadda Rabaad. Adduulkan oo la og yahay waxa ay ka wadaan jiidaha galbeed ee carrada Falastiin ayaa sheegay inay u jirdameereen dadka dhulku la go'ay ee reer Morocco, taasoo noqotay mid fajiciso ku noqotay cid kasta oo maqashay ama ay ku soo duushay. Haddii aynu isu daleelno dalka ay colaaduhu ka aduurdhabayeen ee Suudaan, saajinka shaarubaha miiqa ee Cabdifataax Al Burhaan ayaa lagu soo warramayaa inuu maanta u soo dheemaalay sidan iyo dalka oo duu kala rogan tahay ee Caratariya. Ninkan oo waayahanba gaalaabaxaya inta ka dhexda Qaahira ilaa Qatar ayaa la sheegayaa inuu maanta gadiidkii isu soo majiiray ceelka Asmara, halkaas oo waayahanba la naawilayo inuu fooda geliyo. Asiyaas Afawarqe oo amin dheer ku balawaadhay wambarka looga taliyo Eritrea oo soo dhoweeyey saajinka Cabdifataax Al Burhaan ayaa sheegay inuu si weyn ugu diirsaday in dhankiisa lasoo tamadiyo.
Wuxuu biniixiyey inay Asmari mar kasta u darban tahay sidii loo kabaal jabin lahaa, isla jeerkaasna meel daran iyo meel daadays looga tawr lahaa kooxda gaaraayicuunta ee RSF. Wuxuu intaa ku daray inay soo dhoweyn weyn ula taagan yihiin cid kasta oo ka qaybgelaysa gulufka lagu gebagabaynayo shuftada uu budhka u tuura Maxamed Xamdaan Doogle. Taageerada iyo waxtaarashada Asmara ee xukuumadda Suudaan ayaa ka dhigan in meel adag laga soo kubaaraya gabraaratada RSF, kuwaasoo maagana inay gabaad u soo doontaan dalka Eritrea. Haddii aynu isu xulubno dalka dacalka inagu haya ee Etoobiya, wiilka qotiga ee Abiy Axmed oo isa soo galluubay meel halkeera ayaa ku dhawaaqay inay soo gunaanadeen, sidoo kalena ay soo afmeereen dowliskii waayahan lagu shalwinayay jidhaanta afdhiigada leh biyo-xidheenka Abaay. Wuxuu ku baanay inay lib ku geeraarayaan maadaama oo ay ka niib keeneen arrin amin dheer lagu taamayay, isla jeerkaasa si weyn loo wada dhowrayey, taasoo ah kalshinta winiiqa leh ee guyaashii u dambeeyey biyaha lagu dharuurayey si looga dhaliyo waxoogay ilays ah oo la bidhiiqsado. Wuxuu ku tooqay Abiy Axmed inay iminka kadib dhiisha saboolka xoori doonaan oo ay ku dambayn doonaan duul sareedo ka hanfaqa. Wuxuu intaa ku daray in ay u toogahayaan sidii loo heli lahaa sahan iyo ceelalyo dheeraad ah, kuwaas oo looga gol leeyahay sidii kob cagaaran loogu furi lahaa reeraha tirada ka batay ee Itoobiya. Tallaabada uu wiilkani ku baanay ayaa noqonaysa mid hanaqa goysay dowladda Masar oo amin dheer ka geylamaysay inaan dhibic biyo ah lagu tifiqsiinin jidhaantan ay reeraha xabuusheed biyaha ku faruureen. Waxaa la naawilayaa inay dhowaan laxaa isku tosho moorada colaadeed ee labada jeedhood, kuwaasoo mar kasta ah duul ay fiintu dhexdooda milanayso. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Dhame oo warbaahinta soo oransaday ayaa isaguna ka warbixiyey xogo ku saabsan fadeexado musuq maasuq iyo weliba wax isdabamarin dul hoganaysa hay-adaha dowladda, gaar ahaana madbacadda qaranka. Wuxuu sheegay in hanti dhowraha guud ee Somalilan uu soo bandhigay inay madbacaddu lumisay xaddi lacageed oo ay soo saari jirtay, taasoo dhammayd 41 bilyan oo shilinka Somaliland. Wuxuu sheegay inay isugu soo ururtay taanooyin gaadhaya 12 bilyan oo shilin. Wuxuu bitiyey inay madbacadda qaranku hoos u dhacday 70%, taasoo aan la garanaynin waxa soo duduucay. Wuxuu tibaaxay in la isweydiinayo waxaa la isaga soo dhigay in qadaadiicda intaa la egi meesha ka baxdo iyo weliba halka ay afka saartay, isagoo isdul taagay inay ku ogog leedahay musuq dhacay, shaqadii oo la qaban waayey iyo inaanay madbacadda qaranka hogaaminaynin ciddii ku habboonayd ee garanaysay waxaan loo igmaday. Maxamed Sidiiq Dhame waxa uu soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi in looga fadhiyo sidii ay baadhitaan u gelin lahayd hay-addaasi si looga niib gaadho xaaladda soo food saartay.
Madbacadda qaranka oo ah hay-ad wax soo saar waxay iyadu hoos u dhacday oo khasaare ay gashay 70%. Waxaa laga filayay oo doroskan 41 milyan inay soo saarto, waxa 41 bilyan oo Somaliland shilina, waxa keliya oo ay soo saartay 12 bilyan oo shilinka Somaliland. Macnaha markaa waxay muujinaysaa in 70% ay hoos u dhacday, sida uu sheegayo hanti dheerka guud. Waxaa haddaba isweydiin leh, hay-addaasi 21-ka bilyan khasaartay, ma shaqaanay qaban, ma musuq maasuq baa dhacay, ma shaqooyinkii qorshayaasheeda ugu jiray ee qaban lahayd baa cid kala qabatay, mise waxaan joogin cid ku habboon shaqadan oo leh qualitigeeda?
Iyaguna warar aan lahaynin kasiinadooda iyo rushadooda dhabta ah ayaa sheegaya in iskubadda lagu sameeyey taliya qaybeedada duulka bilays la yidhi ee gobollada Somalilan. Taliyihii qaybta gobolka Saraar Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade ayaa lasoo wareynayaa in loo soo bedelay taliyaha qaybta bariga ceelka Hargeysa, halka la sheegayo in taliyihii xilka hayeyna loo madalhufiyey sidan iyo gobolka Gabiley. Taliya Gacma Yare ayaa la biitinayaa inuu xilkaa diiday, isagoo markii dambena lagu jabiyey haad biidhi, taasoo la isaga soo dhigay inuu sameeyey amar diido. Wixii warara ee ka soo kordha wararkeenna dambe ayaynu kaga bogan doonaa, hase yeeshee intani waa tibix yar oo nagu soo gaadhay si manaqata. Intaa iyo waryaridaa waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nool kulante. Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum.
Anigoo Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaadhsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baanu haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirto oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.